النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21 ee Suurat Laxqaaf. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur, ka waran rasuulkii Ilaahay oo xus, akhaa Caadin, reer Caad walaalkood, nebigii reer Caad nasabka walaal ugu ahaa waa Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam. Id waqtigii ka waran ee andara uu u digay Nebiyullaahi Huud qowmahu, qoomkiisii uu u digay, bilaxqaafi, Axqaaf dhulka la yidhaahdo, dhulkii maxaa bacaadleyga ah, waa jamcu xiqfin. Xiqfina waxa la bacaadka markii dabayshu ay ku dhacdo waa isaga sidii feero oo kale noqdaho, maxaan ku idhahdaa, sidii buura yaryar oo kale oo isdaba jooga waa isaga noqda. Dhulka noocaas ayaa Axqaaf la yidhaahda. Nimankaasi waxay deganaayeen meel u dhexaysa baa la yihahdaa Cumaan iyo waagara dhulkii la ohan jiray iyo Sanca, taqriiban Xadramowt meesha la yidhaahdo hadda aaggeeda ayay ahayd, dhul barwaaqaa ayay ahayd. Halkaasay deganaayeen oo beero iyo nicmo adduun bay ku haysteen. Waa nimankii xoogga badnaayoo odhan jiray "Man ashaddu minaa quwa?" Qof kastoo sidaa yidhaahdana waa ku jaba, yaa naga xoog badan? Reer Caad baa ugu horreeye ku jabay, waxyaalihii lagu halaagay ka mid ah nimankaas ayay ahaayeen. Wadkur, xus, akhaa Caadin, ee reer Caad walaalkood waa Nebiyullaahi Huud id waqtigii xus andara uu digay, badel ijtimaal weeyo, tii horaad ka bedelaysaa. Id waqtigii andara uu u digay qowmahu, qoomkiisii ugu digay, bilaxqaafi, Axqaaf meesha la yidhaahdo iyagoo degan. Waqad walxaaleh qad xaqiiqe ah khalad ay tagtay annuduru, ambiyadii digaysay, min bayni yadayhi, Nebiyullaahi Huud ka hor calayhi salaatu wasalaam, wa min khalfihi, iyo gadaalkiisii ka horba iyo gadaalkiisiiba. Macnaha nebigu ambiyo badan buu u dhexeeyey, qeyb ka horeysay iyo qeyb ka dambaysayba. Walxaale qad xaqiiqe khalad iyadoo ay tagtay annuduru, ambiyadii digaysay, min bayni yadayhi, hortiisa qaar waa ka horeeye, wa min khalfihi, qaarna gadaalkiisa ayay ahaayeen. Maxaana Nebiyullaahi Huud lala soo diray calayhi salaatu wasalaam? Waa wixii ambiyada Ilaahay oo dhan Ilaahay uu la soo dirayey oo marka ugu horeysa dadka loo cadaynayay waa towxiidka, Ilaahay kaliya in la caabudo. Waxaana Ilaahay la soo diray anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allah, Allah mooye, ay bianlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ila Allah, Allah mooye, cid kale ha caabudinina. Sidaasaa lala soo diray. Innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqaya, calaykum, korkiinna, haddaad cid kale caabudaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin, aad iyo aad u weyn. Waa maalinta qiyaamada ah ama waa maalinta adduunyada lagu cadaabayo. Haddaydana Ilaahay keliya caabudin, waxaan idinka baqaya maalin weyn cadaabkeed, macnaha cadaab aada iyo aada u weyn inuu idinku dhaco. Qaaluu, waxay yidhahdeen reer Caad: aji'tanaa, ma waxaad noola timid? Nabiyullaahi Huud bay u jeedaan calayhi salaatu wasalaam. Lita'fikanaa, inaad naga leexisid, inaad naga sarfisid, can aalihatina, can cibaadati aalihatina, ilaahyadayadii cibaadadoodii inaad naga leexisid ood farahayaga ka bixisid miyaad noogu timid? Taa kaa yeeli mayno, kaa diidnay. Ee fa'tinaa, noola imow bay yidhaahdeen, bimaa cadaabka tacidunaa aada noogu goodiyeysid, in kunta haddaad tahay min alsaadiqiina, kuwa runta ku sheegaya inala cadaabayo haddaad ka mid tahay, keen cadaabkaad sheegaysid, la kaalay, soo dedeji. Annagu kaa yeeli mayno, Ilaahay keliya ha la caabudo, ilaahyadayadana naga faramaroojin maysidoo naga leexin maysid. Saasay nebigu ugu jawaabeen calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu, waxay yidhaahdeen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid Huudow, lita'fikanaa, Inaad naga sarfisid, inaad naga leexisid, can aalihatinaa, ay can cibaadati aalihatinaa, ilaahyadayadii cibaadadoodii. Fa'tinaa, noola imow, macnaha taa kaa diidnay ka tegi mayno, dabadeed waxaa noo goodiyeysid la imow bay yidhaahdeen. Fa'tinaa, noola imow, bimaa cadaabka tacidunaa aada nagu goodinaysid, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run ku sheegaya ina la cadaabayo. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: inama alcilmu, ogaalka ah marka laydin cadaabayo ama cadaabkiinu uu soo degayo, cinda Allah, ilahay agtiisay ahaatay. Aniga shaqo ii taalla taasi ma ah, cadaabka Ilaahay baa haysta, markuu doonuu keenaya. Qaala wuxuu yidhi nebigii sala allahu calayhi wasalam: inama alcilmu, ogaalku cadaabka goortuu idinku soo degayo la ogaadaa, cinda Allah, ilahay agtiisuu ahaaday. Wa uballigukum, aniguna waxaan idin soo gaarsiinaya, maa waxyigii ursiltu layla soo diray bihi, kaas oo towxiidku ugu horeeya. Cadaab inaan keeno aniga shaqadayda maaha, waa hawl Ilaahay u taalla, laakiin aniga shaqadayda waxa weeye wixii layla soo diray inaan idin soo gaarsiiyo. Way ugu horeyso anlaa tacbuduu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ha caabudinina, aniga shaqaydu taa weeye buu yidhi. Wa uballigukum, waxaan idin soo gaarsiinaya, maa xaqii ursiltu layla soo diray bihi kaas, walaakinii hase yeeshee araakum, waxaan idiin arkaya, qowman qolo inaad tihiin tajhaluun oo wax magarata ah, laakiin waa arkaayo meel daran baad ku socotaan, qola wax magarataa baad tihiinoo waxa idiin dana iyo wax dhibtu idinku jidho aan kala garanayn. Jaahilka meeshaan waa doqonnimo wey, qof aan kala garanayn waxa san iyo waxa xun, caqli xumaa iga kiin muuqata buu iyo inaadan waxba kala garanayn. Allah wuxuu yidhi: falamaa ra'awhu, markay arkeen cadaabkii, caaridan, isagoo xaal uu yahay mid soo gudban, mustaqbila awdiyatihim, oo dooxooyinkoodii iyo waadayaalkoodiina soo qaabilay oo ku soo socda, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa kaas caaridun, gudbane weeye, mumtirunaa, noo roobaynaya, kaasi waa roob fiicanoo noo soo socdahoo noo da'aya bay yidhaahdeen. Markaasaa nebigii wuxuu ku yidhi: bal iskaba daaye, huwa kaas maa cadaabkii weeye, istacjaltum, aad degdegsiyo dalbayseen, aad degdegsiyo dalabteen, bihi cadaabkaas ood shalay aa lahaydeen faatinaa maa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Waa ka kaa weeye buu yidhi. Riixun ka bedel, dabayl weeye, fiiha dabayshaa dhexdeedana cadaabun, cadaab ayaa ku dhex sugan, aliimun ay mulimun, aad iyo aad u xanuujinaya. Allah wuxuu yidhi: falamaa ra'awhu, markay arkeen cadaabkii, caaridan, isagoo soo gudban oo maxaanku idhaahday soo socda, oo waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu tusay subxaanahu wa tacaala markii intay abaaro ku dhacday markii hore, weliba culimmada qaarkood waxay soo raraan niman wafdiya inay dirsadeen oo daruuraha la tusay ee abaarna way ku jireen, tii ay isdhaahdeen waa ugu roob badanta oo waa ugu madowdah ayay doorteen, waana midda cadaabka uu ku jiro, dabayshii hoogga iyo ba ah oo nimankaa lagu baabi'iyey midda wadata ayay ah. Dabadeed waxay arkeen daruur soo gudban oo haddii roob badan oo gudbana weynagan roobka markuu jihadaas o dhan soo qariyo. Roobkii hadday arkeen nimankii waa farxeen oo waxay yidhi: alla alla wax badan baan abaar ku jirnayo, roob gudbana ah oo ballaaran oo noo da'aya oo aan ku barwaaqoobayno ayaa noo soo socda. Markaasaa loo sheego, waxaa la yidhi: war arrintu sidaa ma ah, waxaad arkaysaan waa cadaabkii aad degdegsanayseen. Wax yar kadibna haddee dabayl dab wadata oo naar ah oo cadaab adag uu la socdo waa tii lagu kiciyey. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, waa ka 7 habeen iyo 8 maalmoodoo xiriir ah ayay dabayshaa ku dhacaysa. Culimmada qaarkood waxay soo warinayaan kuwii magaalada ku jiray meeshii roobka ay ka filayeen waxay arkeen dadkii bannaanada joogay iyo geesaha iyo xoolihiiyo cirka marayo dabaysha ay soo qaadatay ayay arkeen. Allah mustacaan. Falamaa ra'awhu, markay arkeen roobkii, iyagoo roob bay markaa la tahay, caaridan, isagoo soo gudban. Falamaa ra'awhu, cadaabkii markay arkeen, caaridan, isagoo soo gudbanoo macnaha soo socda, mustaqbila awdiyatihim, xaal uu yahay waadiyaalkoodii iyo dooxooyinkoodii mid ku soo beegan. Waa ka idaafadaani Tii macnawiga ahayd ma aha waa iska lafdi, maxaa yeelay caaridan ayaa laga sifeeyey oo iyaduna nakiro ah, marka iyadoo waa iska nakiro wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas roobkii waxay arkeen macnaha dooxooyinkoodii kusoo socda, way odoroseenoo allayla dooxooyinkiiba kusoo socdaayo waa barwaaqobaynaa bay yidhahdeen. Qaaluu markaase waxay yidhaahdeen haadaa kaasi caaridun roob weeye gudbana ah oo soo socda, mumtirunaa oo noo roobaynaya, macnaha roob noo da-aya wey. Markaasaa lagu yidhi bal iska badaaya, roob maaha huwa kaasaad arkaysaa maa cadaabkii weeye istacjaltum aad degdegsiyo dalabteen bihi cadaabkaas aad degdegsanayseen wey. Riixun dabayl weeye, fiihaa dhexdeeda waxaa ku sugan cadaabun cadaab aliimun ay mu'limun aada u xanuujinaya, dabayshaasoo tudamiru baabi'inayso burburinaysa kulla shayin shay kasta biamri rabbihaa rabbigeed idankiisana ku burburinaysa. Macnaha shay kasta oo loo idnay weeye inay burburiso oo iyaga iyo degaankoodii ka mid ah, laakiin haddee adduunkii kale dabayshu ma baabi'in. Dabayshaasoo tudamiru baabi'inaysa kulla shayin shay walba oo macnaha loo idnay inay baabi'iso weeye, ilaahay xaggiisa looga idnay, biamri rabbihaa rabbigood amarkiisa iyo idankiisa, ee rabbigeed idankiisa iyo amarkiisa ayayna ku baabi'inaysa dabayshaas, biamri rabbihaa rabbigeed idankiisa. Fa asbaxuu waxay ahaadeen nimankii reer Caad laa yuraa kuwa aan laba arkaynba markaa wixii ka dambeeyey ilaa masaakinuhum jabadyadoodii mooye, meeshii guryahoodii ay ka burbureen oo cidlo ah oo baaba-a mooye wax kale kama harin. Macnaha in la yidhaahdo dhulkan guryaha ku harayoo dad baa deganaan jiray intaasa ka hadhay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwa aan la arkayn oo macnaha aan laga arkayn markaa wixii ka dambeeyey ilaa masaakinuhum degaanadoodii mooye. Allah wuxuu yidhi kadalik sidaa reer Caad loo halaajiyey oo Ilaahay u halaajiyey ayaa najzii ku abaalmarinaynaa alqowma qolada almujrimiin ee dembiilayaalka ah. Waa digniin ugu horeyn reer Maka ku socota, warhoy dhegaysta baa leeyahay, sidaa reer Caad Ilaahay u halaajiyey saasoo kale ayaan ku abaalmarinaynaa oo macnaha aan u halaajinaynaa cid walba qolo walba oo mujrimiinahoo dembiilayaalaho Ilaahay ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe ah makannaahum reer Caad waxaanu makaninay, waxaanu siinay fii maa shay in makannaakum ay maa makannaakum reer Makow aanaan idin siin fiihi dhexdiisa, barwaaqa idinka aanaan idin siin ayaan iyaga siinay. Niman xoog badan bay ahaayeen, barwaaqay haysteen, nicmay haysteen. Waka walaqad xaqiiqe ah makannaahum reer Caad waxaanu makaninay oo xagga macnaha nicmada adduunyada aanu ka siinay fii maa shay in makannaakum ay maa makannaakum reer Makow aanaan idin makanin fiihi dhexdiisa aanaan idin siin. Wajacalnaa waxaanu u yeelnay lahum reer Caad samcan dhega ay wax ku maqlaan, wa absaaran indha ay wax ku arkaan, wa afidatan cuquul ay wax ku fahmaan. Hase yeeshee kama faa'iidaysan oo dhegihii xaqa kuma maqal, indhihii xaqa kuma arag, cuquushoodiina xaqa kuma fahmin. Allah wuxuu yidhi famaa aqnaa ma deeqin oo waxba kama difaacin canhum iyaga xaggooda samcuhum maqalladoodii, walaa absaaruhum iyo aragyaalkoodii, walaa afidatuhum iyo cuquushoodii min shay-in waxbana kama difaacin, waxbana kama tarin haba yaraatee, hanuuna uma soo jiidin, cadaabna kama difaacin. Famaa aqnaa ma deeqinoo macnaha ma difaacin canhum iyaga xaggooda samcuhum maqalladoodii, walaa absaaruhum aragyaalkoodii, walaa afidatuhum iyo cuquushoodii min shay-in waxbana kama difaacin. Id waqtigii kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diida biaayaati illaah Ilaahay aayaadkiisa markay diidayeenoo inkirayeen oo cadaabka ay mutaysteenoo la cadaabayay, dareemayaalkaas waxba ma tarin. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu wixii ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Cadaabkii shalay ay lahaayeen faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, cadaabkii noo keen Huudo wakaa iyo wakaa, cadaabkii baa hareereeyey oo ku degay. Waxaaqa waxaa ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa, waa cadaabkii. Digniin marka Cid walba la siinayo wey, ciddii ambiyada Ilaahay ka hor timaada oo Ilaahay caasida oo nicmada jidhkeeda Ilaahay ugu abuuray oo maqalkuu ka mid yahay, aragga, caqliga aan ka faa'iidaysan oo Ilaahay daacadiisa aan u adeegsan oo aan u adeegsan inay kuwaana qaataan. Ilaan xubnahan Ilaahay wuxuu inuu ku sameeyey adduunkao dhan baa loo furay, aynu ku arkayna oo waxbaynu ku maqlayna, waxbaynu ku ogaanayna. Waxa bini aadamka loo siiyey waxa weeye inay Ilaahay ku ateecaan, in loo daliishado lagu gaaro Ilaahay keligii inuu Ilaahay yahay, keligii inuu cibaadada leeyahay, keligii in addooma loo yahay, nicmadaasna Ilaahay loogu shukri noqo. Laakiin qofkaan ka faa'iidaysan sida kuwaasoo kale ayuu noqonayaa, iyagoo xubnihii leh haddana meel daran ay ka dhaceenoo aanay ka faa'iidaysan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah ahlaknaa waxaanu halaajinay reer Makow maa xawlakum wixii hareerihiinna ahaa oo min alquraa ummada ah, ummado badan oo hareerihiinna ah ayaanu halaajinay. Reer Caadkaasaa ka mid ah, reer Thamuud, qowmu Luud, reer Shucayb, ummadihii oo dhan soo tiri. Kulli aagaarka Jasiira Alcarabiya ayay kaaga dhowaayeen, ama xagga Shaam ha ka xigeen, ama xagga maxaanku idhahday Masar ha ka xigeen Fircoon iyo qoomkiisi, ama xagga Ciraaq ha ka xigeen, ama xagga Yaman ha ka xigeen. Dhinac walba ummado la halaajiyey ayaa ka xigay. Marka waxaa la leeyahay wartaa ku cibro qaata. Walaqad xaqiiqe ah ahlaknaa waxaanu halaajinay maa kii, macnaha ummadihii, xawlakum hareerihiinna ahaa oo min alquraa qaryooyinka ah. Dee dhagxaanta iyo guryaha looma jeeda eh, dadkii deganaa baa loo jeedaa, kuwaasaa la halaajiyay. Wasarafnaa, Allah wuxuu yidhi waanu gedgedinay al aayaati aayaadkii. Dadkaasi wax kastoo ay wax ku fahmi karaanna dhinac walbaan kaga keenay. Tasriifu al aayaat waa qofka hadba in sidii wax ku fahmi karaba wax loogu sheego, horay looga yimaado, gadaal looga yimaado, dhinacyada looga yimaado, mar aayaadka kowniga lagu wacdiyo, mar aayaadka waxyiga lagu wacdiyo, waxba aan loola harin. Wasarafnaa waanu gedgedinay, waanu nooca noocaynay al aayaati aayaadkii, hadba sibaa loogu dhigay bal inay wax ku fahmaan. Maxaana sidaa loo yeelay? Lacallahum bal inay yarjicuun, bal inay Ilaahay u noqdaan subxaanahu wa tacaala, oo bal Ilaahay ay u toobad keenaanoo ay iskartaan. Laakiin ummadahaasi kama faa'iidaysan, halaagaasna bay muteen. Idinkuna reer Makow war wadoodii baad haysaane, war is-ilaaliya wey. Lacallahum waxay sidaas wasarafna waanu gedgedinay al aayaati aayaadkii, dhinac walbaa lagaga keenay cibrooyinkii ay wax ku fahmi lahaayeen. Lacallahum bal inay yarjicuun, bal si ay Ilaahay ugu noqdaan oo kufriga iyo macaasida bal inay ka laabtaan. Allah wuxuu yidhi falowlaa nasarahum fahallaa nasarahum, war maxay ugu gargaari waayeen, maxay ugu hiilin waayeen oo cadaabka uga dhicin waayeen aladiina kuwii ittakhaduu ay ittakhaduuhum ay yeesheen min duuni illaahi Ilaahay ka sokow qurbaanan xaal ay ka tahay inay Ilaahay ugu dhowaadaan, aalihatan Ilaahay ay ka dhigteen. Bal iskaba daaye, dalluu waaba ka dhumeen, inay wax taraan iska daaye, waaba ka dhumeeno waa ka dhuunteen canhum iyaga xaggooda waaba waaye. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maadaama kuwaas xaqii la fahansiin waayey aakhira markii la tegey, war wixii Ilaahay ka soko ay caabudayeen oo ilaahyada ay ka dhigteen xagee ka dhaceen, maxay ugu hiilin waayeen, cadaabka ay uga dhicin waayeen? Haddi awalba waxtar ma ahay, adduunyadii markay joogeenba wax ma tari jirin, aakhira warkeeda daaye. Falowlaa nasarahum ay fahallaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen aladiina kuwii ittakhaduu ay yeesheen min duuni illaahi Allah ka sokow qurbaanan aalihata. Badanaa laba icraab ayay culimmadu meeshaan geliyeen. Ittakhaduu horta mafcuulkeedii hore waa hum oo haddii u laabanaysa caa'idka aladiina u laabanaya wey, aladiina kuwii ittakhaduuhum ay ka yeesheen. Mafcuulka labaad bay culimmadu xoogaa isku khilaafeen, qaarkood waxay yidhaahdeen qurbaanan baa laga dhigaya. Aladiina maxay ugu hiilin waayeen? Aladiina kuwa ittakhaduuhum ay ka yeesheen min duunillaahi Allah ka sokow qurbaanan kuwa Ilaahay u dhoweynaya, oo iyaga odhan jiray maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Aalihatan ilaahya ay ka dhigteen oo markaa qurbaanan laga bedelo aaliha, mafcuulkii labaad qurbaan inta laga dhigo aalihatan markaa laga bedelo. Midna waa kii markii hore aan marnayo, waxa weeye qurbaanan xaala laga xaaleeyey aaliha in laga dhigoho.
Mafcuulkii labaad aaliha in laga dhigo. Marka macnuhu wuxuu noqonaya falowlaa nasarahum, fahallaa nasarahum, war maxay ugu hiilin waayeen, may u soo gargaaraan, aladiina kuwii ittakhaduu ay ittakhaduuhum ay ka yeesheen min duuni illaahi Allah ka sokow aalihatan ilaahay ay ka dhigteen, qurbaanan xaal ay arrintaa uga dhiganayaan dhoweynay Ilaahay u dhoweynayaan. Waa ka bal iska badaaye, dalluu canhum. Culimmada qaar baa marka diiday qurbaanan xaala in laga dhigoho sidaa loo soo hormariyo, laakiin ragna waa u hiiliyeeno waa bannaan tahay yidhaahda. Bal iska badaaye, dalluu wayba ka dhumeen. Iska daaya inayba u hiiliyaane, qofkaa hiilka ka rabtay xataa hadduu kula joogo waa canaanataaye wax dhan wey, laakiin haddaaba weydid haddii kaba sii daranbaba. Bal iska badaaya, dalluu way ka dhumeen, canhum iyaga xaggooda in wax taraan iska daaya waaba waayeenba. Wadaalika kaasina ifkuhum been abuurkoodiibuu ah. Adduunyada markay lahaayeen waxa kan ilaahyo weeye, ilaah bay noo dhoweynayaan, waxbayna tarayaan, markaasay been abuureed, wax jira ma ahayn. Wamaa kaanuu iyo wixii ay ahaayeen yaftaruun kuwa been abuurta, beenta ay sheegi jireen ayaa usoo baxdayoo haddii waxba ma hayaan. Wadaalikaas ifkuhum been abuurkoodii weeye, iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruun kuwa ku been sheega inay Ilaahay ka sokow waxaas ay wax tarayaan. Abaalkoodiina haddee waa kuwa hayo, waaba waayeenba. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك.